U nimaan insha Allahu tacaala. Aabayaasha, mas-uulka yaa iskale guriga? Aabaha iskale. Arrijaalu qawaamuuna cala nisaa. Haddaa gurigaada ka maqnaato, ilmahaada markii la korinayo ka dhuumato, mas-uuliyadooda ka maxay aad careless garayso, ama safar ku maqnow, ama reero fara badan oo leedahay ku maqnow, ama fadhi ku dirirka Islii ku maqnow, caruurtaas markay soo qaangaaraan hadhow isku facaad tihiin, ma u talin kartid. Waqtigii la tarbiyaan lahaa wuu soo dhaafay, adaa ka maqnaa, qab qoorta isla gelisin hadhow. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم الدين. Marti sharafka dhammaan, qof walba magaciisa, maqaamkiisa, waalidiinta, rag iyo dumarba, waxaan ku salaamaya salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sida iskuulku waa iskuul hadda la furayo, sooma? Sidaan isku ogeyn walaalka, iskuul hadda infitaax ah oo hadda la furaayo oo iskuullada furan ee magaalada ka furan uu ka mid noqon doono, islaamiga, magaca islaamka xambaarsan. Kelimadda iskuulka usoo jeedinaya, kelimadna waalidka ayaa iska leh oo ilmaha tarbiyeynaya, rag iyo dumarba. Kelmadda iskuulka maan ka bilaaba? Kan waalidkan ka bilaaba, kan iskuulka ka bilaaba, sooma? Ha, ilmuhu waa amaana. Iskuulka waxaan leenahay ilmuhu waa amaana. Maxay ahayto oo waalid baa kuu keensaday oo kusoo dhiibay, kugu aaminay. Waana magac iskuul, academic iyo diini isku xambaarsan yahay iskuulka. Oo dhankii diiniga ah waa inuu cunuga ka dhismadaa qur-aan iyo xadiid iyo fiqi, maada cilmiya diiniya inuu iskuulka cunuga ka helo oo kaafi ah, iyo maadadii academic ahaa. Systemkaasna waa system gumaysigu ka tegay. Inaad barataan waa waalidaad tihiin. Cilmigu waa isku dhex jiray, mid adduun iyo mid aakharaba qofku isku wada baran jiray. Laakiin gumaysiga Ingiriiska markuu imaaday, colonize markuuna qabsaday, dhulka islaamkana qabsaday, waa la kala soocay culumta, waa la kala soocay. Fikrul calmaaniya anagana la cabsiiyey marka, oo ardayga inuu takharujo, waxbarashada dhameeyo, isagoo wax diina aan aqoonin. Marka muslimiinta Kenya markay isku imaadeen oy shireen, arrintii waa socon weysay. Integrated school yaa la sameeyey marka, madaarisu damja. Madaarisu damja oo ah in ardaygii culumta akademiga dowladda ay samaysay oo manhajka curriculum loo sameeyey iyo tii muslimka in la isku daro, dowladdan aqoonsi ee iskoolkaas siiso. Saasay madaarista islaamiga ku bilowdeen, gobolka xeebta ka bilowdeen, kadibna Nairobi iyo maxay xaafadaha Soomaalida degan usoo wareegsadeen. Marka dowladda kaama fiirinayso mawaadda diiniga, ma fiirinayso cunuga IR ha loo dhigo ama CRE ha loo dhigo, laa yaqusuha, shaqo kuma leh. Waxay fiirinaysa waa culumta sayniska, xisaab. Hadhow imtixaankiyaa ku imaanaya, macalinka waa macalin diyaarsan oo muahla. Laakiin meesha iskuullada islaamiga ka jiifaan, ka jilicsan yihiin, waa dhankii diiniga. Iskuulkiina wuxuu xambaarsan yahay magaca islaam, bilaa calaykum. Marka waxaa la rabaa labada dhinacba in macalin mu'ahala oo teacher train oo macalinimo soo maray in ilmaha laga shaqaaleysiiyo iskuul, oo caruurta diiniyan oo akademiyan inay dhismadaan. Sida abaaya sheegtan, taariikhda islaamka waa in la baraa, afka carabiga waa in ilmaha la baraa. De afka sawaaxiliga dowladdu wuxuu ka tirsan yahay luqadda waddanku ka tirsan yahay, laakiin Soomaali haddaan waddankan aad baa u degannahay, waxaa loo baahan yahay madaxda siyaasiyiinta afka Soomaaliga in la caalamiyeeyo oo lagu daro waxbarashada lagu daro. Taasna waa loo baahan yahay. Qofkii howshaas qaban lahaana iska soo baxo oo dowladda nooga soo dhicin lahaa in afka Soomaaliga Kenya laga caalamiyeeyo. Sawaaxiliga kama liito, kama liito, oo gabayo lagu daro, oo abwaannimo lagu daro, oo abwaan la keeno, oo murtidii iyo maahmaahdii iyo xikmadii Soomaalida waalidka afka isku dhexalsiin jireen ilmaha in la dhexalsiiyo. Cunugaan markuu iskuulka dhammeey, "Mi sitaki kuongea Soomaali" hadduu yirahdo, waa khasaaro. Dadka Swahili asaga ma lahan, adiga ma lihid, af Soomaaliya leedahay. Afka Soomaaliga Ingiriiska lagu dhigtaa, Maraykanka waa lagu daray. Gabayada Soomaalida waa la turjumaa, murtida Soomaalida ilmaha cadaankaa la baraa. Anagana waa dayacnay murtideena, waa dayacnay fankeena, waa dayacnay. In ilmaha loogu daro siyaasiyiinta laga rabaa iyo dadka maxay ahayd dowladda xagankeeda jira, insha Allahu tacaala. Taa marka taa waa dhankii iskuulka. Dhanka waalidka markaan u nimaano, insha Allahu tacaala, aabayaasha, mas-uulka yaa iskale guriga? Aabaha iskale. Arrijaalu qawaamuuna cala nisaa. Haddaa gurigaada ka maqnaato, ilmahaada markii la korinayo ka dhuumato, mas-uuliyadooda ka maxay aad careless garayso, ama safar ku maqnow, ama reero fara badan oo leedahay ku maqnow, ama fadhi ku dirirka Islii ku maqnow, caruurtaas markay soo qaangaaraan hadhow isku facaad tihiin, ma u talin kartid. Waqtigii la tarbiyaan lahaa wuu soo dhaafay, adaa ka maqnaa, qab qoorta isla gelisin hadhow. Maxaa lagaa rabaa marka? Ilmuhu waa amaana min rabbi alcaalamiin. Mas-uuliyaddaada waalidnimo inaad qaadato. Cunuga inuu helo aabba masaajid u kaxaynayo, cunug waa inuu helo aabba maxay tahay rafiiq la oo saaxiib la, cunug waa inuu helo waalid ku kontaroolaya waxbarashada. Lacagaa kaa baxaysa, iskoolkiina ma joogti, war uma haysid, meel cunugu joogo war uma haysid, hooyadaa faraha looga qaado.
Systemkaas foosha xuna waayahan batay. Hala ilmahaada control, ka warqab waxbarashadiisa, fiiri iskuulka imow, dadku saaxiibka la yaala maxay heto, iska fiiri yuu la socdaa. Hadhow markuu daraag barto ama shiishad barto, markaa indhaha kala qaado, maxaa ku baray? Ee intuu baranaya xaggee jirta adig? Ma dhimatay? Maadan dhiman, waqti waa joogta. Marka cunuga la soco, la saaxiib. Geedka markuu yaryahay biyaha lagu shushubaa, markuu weynaad maa biyo lagu shubaa? Maya, asaa cale wuxuu qabaa xidido dhaadheer biyaha la soo baxay. Ilmuhuna waa saas, min 2 sano ilaa 15 sano intaasaad ilmaha tarbiyadooda haysataa. Waa waqtigaas dheer inaad tarbiyeyso maraaxisha ay marayaan, say u kala duwan yihiin, say u kala samaysan yihiin. Kan talentiga mawhuubka ahoo eeda ah, maskaxda fuulkaa leh, kan biida ah, maskaxda meel dhexaalkaa leh, kan daciifka oo maskaxdiisa xoogaa yar hooseyso oo in laga warqabo u baahan. Intaas ilmahaada wadana, qoys walba intaas ka kooban yahay, A, B, C uu ka kooban yahay. Balse marka waa kee iiga baahan? Mid haddaa hal mar wax u sheegta bas, asaa isku filan. Midna inaad laba jeer wax u sheegto kaa rabaa. Midna waa xoogaa waxba maskaxdiisa waa yar hooseysa, inaad la saaciido, aad loo riixo u baahan yahay oo laga warqabo u baahan yahay. Hadduu xataa waxbarashadii uu ku adkaato, uu socon waayo, waa la caayaan dami iyo maskaxda. Waxaa kaloo meel xirfad gee, meel technical gee, baaruwadow bar, xirfad gacantaa bar, harqaan yar bar, hadday gabarta cilaansaar bar, quraan bar, wax kala bar, meel kale u leex cunuga. Meeshaan hadduu ku socon waayo meel kale, damiinaa taha iska dhin, ha caayin, ha habaarin. Meeshaan ku socon meel kale u bedel, badiil u samee. Ka dhig ilmahaada kuwa maxay hayto tarbiya saxiixa ku barbaara, xirfaday ku noolaadaan u sameeya. Ilaahay kuguma adoonsan inaad dabaq u dhisto. Ilaahay kuguma adoonsan xataa lacag inaad u tabacdo. Nabiga soo dayn lagu leeyahay dhintay calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu kugu adoonsaday inaad tarbiyo wanaagsan aad siiso. Asagaa dhaqaalaha soo saaranaya, asagaa maxay guriga dhisanaya, asagaa gaariga gadanaya, xilka ama saarno. Dabaqa inta ku qaba, shan dabaqa inta kule, xag ku kala kule, ku kala xagga Gaarisan ku qaba, mid Xamaraan ku qaba, mid Nairobi ku qaba, waa faan, waxba ma soo kordhinayso. Lacagta ilmaha ku invest gareyn lahayd dabaqyaa ku dhistay, waana ka dhimatay. Hadha waa isku dirireen, ebers ka dhigay, maxaa ka faa'iiday? Maamaba nin dabaq dhisaa dhintay. Ilmaha ku dhistay lacagta, ilmaha ku invest garee, waxbarashii, tarbiyo wanaagsan sii, xirfad bar, diintooda bar, akhlaaqdooda bar, dad saalixiin. Idaa maata ibni Aadam inqadaca camaluhu ilaa ilmo kuu soo duceyso adduunka uga tag, ilaa sadaqatun jaariya, waladun saalix yadcuu lah. Waxaa ku saara gabdhaha. Gabdhaha tarbiya gaaray u baahan yihiin oo ka duwan midda wiilasha ka duwan. Hooyadaa laga rabaa, hooyadaa laga rabaa in si fiican loo diyaariyo, hooyanimo, xaasnimo, murabbiya inaa u diyaariso, xirfaday ku noolaatan aa barto, si gaara inaa waqti gaara u geliso, si gaara oo ka duwan waqtiga wiilasha. Ayada hooyay noqonaysaa, maxay guriga fadhiisanaysaa, ilmahay dhalaysaa, saanicatu rijaal. Aqoon fiican waa inay dhaxashaa, tarbiyo fiican waa inay hooyada ka dhaxashaa, xirfaday ku noolaato. Beri caqabadaha nolosha soo wajahaya, haddii laga dhinto, haddii la furo, haddii ninka ka xanuunsado, waa inay xirfad gurigeeda dhexdeeda, cilaansaar, cunto karis, harqaan, farshaxan, technic, wax uun ay ku noolaato insha Allah. Saysan beri midda cambuulada gadaysa suuqa fadhida isaga mid noqon, u rafaadin oo silcin. Marka waxaana gabdhahan si gaar loo tarbiyay. Aabayaashan waxaa leeyahay guryihiina ka warqaba intay hadhow soo social media guduhu soo galay. Cunugaada adoo hoostaada jooga markuu daraag barto, shiishad barto, boyfriend isu shees, hadhow markaas indhaha kala qaado looma baahno. La soco, la saaxiib, la rafiiq, fanu tarbiyat alabnaa baro insha Allahu tacaala. Waana soo faafinaa insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam.